Salaan kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo madashan sanadlaha ah bangigu uu sanadkiiba hal mar soo qabanqaabiyo, iyada oo sanad kasta mowduuc gaarana diiradda la saaro si loo soo bandhigo xaaladda guud ee dhaqaale ee dalka iyo horumarka sectorka uu sameynayo iyo guud ahaan dhaqaalaha isbedelada ka dhacaya ee dalka. Aada iyo aad baa bangiguna ugu mahadsan yahay runtii abaabulka iyo qabanqaabada iyo qabashada shirkan sanadlaha ah, iyo runtii inuu joogteeyey labadaba. Marar badan wax fiican baan bilownaa, laakiin had iyo jeeraale in la joogteeyaa aan fududayn. Marka qabashada iyo joogteynta labadaba aada iyo aad baan bangiga dhexe iyo madaxdiisaba ugaga mahad celinayaa. Mahad celin kadib, waxa aan isleeyahay dalkeenu waxaan ka wada warqabnaa dhammaanteen inuu xaalad horumarineed iyo isbeddel togan oo guud sameynayo dhan kasta markaad eegto. Haddaad eegto dhismaha hay-adaha dawliga oo koboc sameynaya, haddaad eegto amniga oo soo hagaagaya oo isbedelaya, wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah, iyo qeybaha kala duwan ee dee dalku uu horumarka ka sameynayo oo dhan walba ah. Mawduuca sanadkan halkan lagu soo qoray ee la rabo in laga doodo labada cishe halkan la joogo, oo ah xasilooni maaliyadeed, oo runtii lafdhabar oo ah koboc iyo horumar dhaqaale labadaba in la helo, mawduuc isaguna runtii waktigiisa jooga weeye. Sanadihii ugu dambeeyey isbedeladii la sameynayey iyo reformskii dalka ka dhacayay, dulucda ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in dhismaha dawligaana la xoojiyo, maamul wanaagga kor loo qaado iyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, koboc dhaqaale lagu tallaabsado oo ay lafdhabar u tahay xasilooni maaliyadeed in la helo. Runtiina horumar baa laga sameeyey ballaadhan. Hadday timaado markaad eegto koboca dakhliga, dhanka fiscalka oo runtii soo hagaagaya oo koboc xooggan sameynayey dhowrkii sannadood ee u dambeeyey. Weli waa hooseynaa, laakiin halkaynu ka nimi markaad eegto runtii isbeddel baynu sameyneynay. Markaad eegto dhanka, maxaan ku idhahdaa, maareynta culaysyada dalka saaran dhanka deymaha iyo howlahaas oo iyaguna la sugay inay noqdaan runtii qaar aan dalka culays badan uga imanin oo moderate lagu ilaaliyey deyn cafiskii kadib. Dhanka sixir bararka oo isaga laftigiisu runtii markaa la barbar dhigo culaysyada externalka ah ee had iyo jeer ale inagu dhacayay ama shockiska, waxa external shockiska loo yaqaano oo marar badan ina gelgela laakiin aanayna legdin, isaga laftigiisu runtii marka duruufaha inagu gadaaman eegto wuxuu waxoogaa xasilooniya baa ka muuqata ama muddoba runtii ka muuqatay. Dhinac kasta oo aada eegto waxaa laga sameynayay runtii horumar, laakiin dee waxaynu ka tirsannahay jasiirad kuma naalle ee duni baynu ka tirsannahay. Dunida wixii ka dhaca inas, maxaan ku idhahdaa, ama ha tognaado ama ha tabnaadee, saameyn toosa buu inagu leeyahay. Weliba taasaynu usii nugulnahay oo dal soo kabanaya oo wax kasta la rabo in seeska iyo gunta laga soo dhiso ayaynu nahay. Marka xasaradahaas banaankeena ka dhacaya Si toosan bay ama si toosay noo saameynayeen ama inoo taabanayeen. Dhowrkii sane u dambeeyey, mar dhaweyd baan waxaan ka fikirayay afartii sane u dambeeyey inta shock ama xasaradood ee aynu la derisnay. Markaan tiriyey, toddoba sideed kama yara. Nin baa la yidhi, "Abeesa ma ku cunto?" Markaasuu yidhi, "Afkaba ma iga qaadaa?" Mabaynaan runtii ka nasanin runtii xasradahaas. 2022-kii iyo 23-kii waxaa xasuustaan abaartii runtii ku dhowaatay inay macluul sababto, oo ku dhowaad nus ka mida dadka Soomaaliyeed si toosa u saameysay, malaayiin xoolo ah oo lafdhabarta dhaqaalaha dalka galaafatay. 2023-kii markii aynu ka soo kabannay, markii ay dhammaatay kamaynaan soo kabanay, haddana waxaynu la darisnay fatahaado iyana taa daba socday. Innagoo fatahaadihii iyo saameyntoodii tabnayd la tacaalayna ayaa haddana 2024-kii dagaalkii Bariga Dhexe iyo saameyntiisii iyo xidhitaankii uu xidhay marinka Badda Cas iyo Marinka Cadmeed saameyntii ka dhalatayba haddana iyadoona runtii culays inagu keentay. Deeqihii layna siin jiray ay hoos u dhaceen, saameyn noocma abuu ka tegey ama ka tegaya? Warbixintaasi runtii waa soo gebagabaynay, waa naga soo idlaatay, waxaanuna runtii soo bandhigi doonaa haddii Eebba yidhaahdo usbuucyada hadda soo socda. Iyadoo hordhacana waa la daabacay oo page-ka wasaaradda ayay ku jirtaa, daraasadii oo dhammaystiran iyo policy paper labadaba. Waxaa hoos u dhacay intay la eg tahay, meelahee sector-adee ayay saameynta ugu badan ku yeelanaysaa ama geli jirtay, sidaynu isbeddel guud baa ku dhacay, maaha Soomaaliya oo keliya ee kaalmadii dunida. Soomaaliyana waxay ka mid ahay waddamada kaalmada ku tiirsan. Sidaynu uga maarmaynaa kaalmadaas si aynu isugu tiirsanaano ayaa iyadana ay wax ka odhanaysaa si kooban. Marka tusaale yar haddaan idin siiyo, warbixintu waxay tilmaamaysaa labadii sane ee isku xigay keliya, 24-kii iyo 25-kii, kaalmada Soomaaliya soo gashaa 25% bay hoos u dhacday, 24, 25, weliba iyada oo fully aan qorshayaashii la rabay in kaalmadaas dib in la jara aanay dhammaantood wada go-in oo programmiskii howlahaa waday aanay wada xidhmin ay socdeen, ayaa qacdii koobaad 25% ay hoos u dhacday. Way ka sii badanaysaa sanadba sanadka ka dambeysa. Marka waa lama huraan inaynu qorshe gudaha yeelano oo isku filaansho ah oo isku tiirsanaan ah oo lagaga maarmayo ku tiirsanaanta deeqda iyo kaalmada. Sector-ada ugu badan ay saameynta ugu weyn ku yeelanaysaa waa sectorka horta socialka, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha la xidhiidha food security-ga, humanitarianka. Sector-adaasaa ugu badan oo runtii saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Waxay saameysay 70% NGO sectorka ama NGO-yada dalka jooga, 70% ka mida si toosay u saameysay. Waxay saameysay dhowr boqol oo facility oo caafimaad oo weliba meelaha dadku ugu nugul yihiin, daabiyadaha iyo tuulayaasha iyo adeega caafimaadka ee magaaladu ka fog yahay ayay si toosa u saameysay. Waxay saameysay waxbarashadii iyo Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee wax baranaysay, gaar ahaan dadkii danyartaha, iyaduna sidoo kale meelaha nugnugul ee sii fogfog bay si gaara u taabatay. Marka qiimeynta aan sameynay labadaas, maxaan ku idhahdaa, qiimeynta hadda la sameeyey isbeddelkaas deequhu wax yar ma aha runtii markaad eegto xaddiga lacageed ee ay taabatay. Waxaan ka hadlaynaa sanadkii 450 milyan ilaa 600 oo milyan oo dalka soo geli jirtay oo meesha ka baxaysa. Marka runtii waxaan inaan bogaadiyo private sectorkeena oo horumarka dhaqaalaha runtii lafdhabar u ah. Warbixinaha bangiga had iyo jeeraale waxaa ka mid ah oo hadda guddoomiye ku-xigeenkuna taabtay kobaca ay sameynayaan commercial bankskeena iyo assetkoodu sida uu kor ugu kacayo. Ninkii mar hadda 10 sano laga joogo 150 milyan waxaan ka badnayn, haddii xasuustaydu ay si fiican u shaqeynayso, ayuu ahaa. 2.3 billion baa hadda halkan si hordhaca looga tilmaamay. Waxay tilmaamaysaa aynu hadday doonno gaabin inaynu hore u tallaabsanayno, hore u soconno. Waxaa sidoo kale kordhayey isaguna oo aan filayo shantii sano u dambeeyey inuu laban laabmay private sector creditka commercial banksku siiyaan, oo isaguna ilaa 500 oo milyan ku dhow. Waxaa u baahannahay sectorska productive sectorka ee wax soo saarka in maalgashigooda xoogga la saaro, oo ah sectorka ugu yar ee maalgashi ay private sectorkeenu ama bangiyadeennu ay ku sameeyaan. Bangigu ama bangiga dhexe runtii koboc weyn oo dhanka dhismaha, hadday tahay nidaamyada iyo systemska, dhanka shuruucda iyo dhanka, maxaanku idhaahdaa, kobcinta awoodda hay'adda bangiga dhexe iyo shaqaalihiisaba ayuu runtii ku tallaabsaday muddooyinkii u dambeeyey. Waxaan xasuusanay dhowr labadii saddexdii sano u dambeeyey inta sharci ee la meelmariyey oo wax weyn ka taraya korjoogteynta iyo xoojinta bangigu uu ku leeyahay hay'adaha maaliyadeed. Sektarada had cusub ee hadda lagu soo kordhiyey korjoogteynta ee sharciyadoodii dhamaystirmeen ha noqoto, iyo ku tallaabsiga lagu tallaabsaday dhanka innovationka iyo ka faa'iidaysiga technolojiyadda, iyaduna runtii bogaadin iyo wax ammaan bay mudan yihiin. Waxaanay tusaale u yihiin sida dowladnimadeenu ay runtii usoo kabanayso, ay korokac u sameynayso. Runtiina model bay bangiga dhexe u yahay hay'adaha dowladda oo dhan. Aada iyo aad baan markaa u ammaanayaa, u bogaadinayaa hoggaanka bangiga oo wada jira, hadday yihiin boardka iyo hadday yihiin maamulka. Haddaan runtii la isbogaadin oo aan la tilmaamin meelaha aynu horumarka ka samaynayno, ma suuro gelayso inaynu tartanno oo aynu hore u tallaabsanno. Meeshii wanaagsanna waa in la ammaanaa, meelaha aynu ka liidanana runtii waa in farta lagu fiiqaa, la yidhaha halkaas dhaliil baa ku godan. Marka bangigu runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay inuu tusaale yahay. Soomaaliya keliya maaha inuu tusaale u yahay, runtii dalal badan oo inaga degan oo dhaqaalahoodu inaga xoogan yahay buu runtii ka horeeya oo wax ka barta oo tusaale u yahay inay kaga daydaan meelo fara badan. Ereyooyin badan oo aynu leapfrog garaynayno ama hormuud u nahay baa jira oo digitalizationku uu qeyb ka yahay. Marka aad baan mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad baa u bogaadinayaa bangiga iyo guud ahaan hoggaankiisa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalkeenu runtii marka laga yimaado culaysyada banaanka ay inaga haysta ee weliba aynu u faruuranahay ee u nugulnahay, waxaynu samaynaynaa horumar lagu diirsado dhinac walba. Waxaan u baahannahay si tallaabadaas hore socodka hay ay runtii hore ugu socoto oo ay u weynaato in dhowr meelood aynu xoogga saarno siday la tahay. Ko, horta waa inaynu dardargelinaa si koboc dhaqaale u yimaado dalka. Growthka inaynu ka shaqayno, policieskeenu ay noqdaan qaar horseedaya inuu dalkeenu koboc dhaqaale sameeyo. Lafdhabar waxa u ah kow, xasilooni siyaasadeed, in la helo xasilooni siyaasad. Dhammaan dalalka horumarka sameeyey dhaqaale waxay ka siman yihiin inay ku tallaabsadeen xasilooni siyaasadeed oo ay soo gelayso tii amniga, oo ay soo gelayso, maxaan ku idhaahdaa, stable governance institutions iyo hay'ado degan. Waxaa kaloo loo baahan yahay runtii inaynu oo ugu horeeyo sidii tamarta aynu wax uga qaban lahayn, tamarta hadday tahay qiimaheeda oo aada iyo aada u sarreeya iyo haddii ay tahay isku halaynta in predictable energy la helo. Waxay lafdhabar u tahay inaynu warshadayn iyo wax soo saar u gudubno oo productionkeena iyo productivitygeena kor u qaadno. Waxaynu ka mid nahay dalalka korontadu ugu qaalisan tahay dunida. Marka kama fikiri karno horumar weyn haddaan taa wax laga qaban. Dowladdu aada iyo aad bay runtii ugu baraarugsan tahay qadiyaddaas. Dhowrkii sano u dambeeyey waxaa laga shaqaynayey sidii loo samayn lahaa shuruucdii iyo siyaasadihii iyo institutionskii howlahaas saldhigga u ahaa. Waxaa kaloo aan bilownay inaanu runtii raadinno maalgelin. Dabcan maalgelinta ay u baahan tahay waa balaayiin wey, laakiin bal at least horta seed investment in loo helo, wax lagu bilaabo. Lacag 250 milyan ah baa hadda korontada dowladdu u qoondaysay oo dhowrka hadda sano, sanadkan aynu ku jirnay sanadada soo socda, runtii la gelinayaa korontada. Kuma filan, laakiin waxay ka turjumaysaa inaynu ognahay halkaas inaynu ka dhutinayno. Nin baa halu jeclaa ka luntay. Sheekadaasaan idigu soo gabagabaynayaa. Dabadeedna niman baa la doonay hashii, waxay ka duldhaceen raqdeedii. Marka hashii raqdeedii markay ka duldhaceen waxay yidhaahdeen, "War dee hashii waa tan dhimatay, naga celi. War waraabihii dilay baynu raadsanaynaa," buu yihi. Waraabihii bay daba galeen. Dabadeedna dee waraabo orod ku gaari maayana, kolba kayn bay ka kiciyaan. Markii dambey daaleen, dee maalinimadiina soo dhawaatay, bay yidhahdeen, "Waar inaga celiya." Iyagu waa ka noqdeen. Marka isagii kama hadhin. "Anuu ka hadhi maayo bahalka ilaa aan war ka keenay, haddaad noqonaysaan noqda," buu yidhi. Fiidkiibuu isagoo berya bestona u baahnayn soo noqday oo maalin oo dhan waraabe eryanayay. Waxaa la warsaday, "Waraabihii ma dishay mise ma qabatay?" Wuxu uhi, "Waraabihii maan gaarin, laakiin ninkii hasha lahaa inaan ahay baan dareensiiyey." Wuu ogaaday, buu yidhi, inaan ninkii hasha lahaa ahay. Marka waxaan ka wadaa, ma wada gaarayno waxaynu u baahan nahay duruufaha dhaqaale iyo waxay nagu gadaaman markaad eegto, laakiin waxay ka turjumaysaa in lagu baraarugsan yahay, inaan ognahay, inaan daba soconno, in aanu dadaal inagu yarayn. Waxaa kaloo energyga inoo soo raacaya infrastructureka kale ee la xidhiidha transportka, wadooyinka iyo howlahaas. Dowladdu iyagana waxay u qoondaysay Dhowrka sane ee soo socda in hadda 500 oo milyan la geliyo oo Bangiga Adduunka hadda aan ka wada shaqaynaynay, oo hadda programkii koobaad lasoo ansixiyey oo 500 oo milyan ah loogu talagalay in la geliyo kaabayaasha wadooyinka, weliba corridorska, si kor loogu qaado ganacsiga iyo isu socodka gobolka guud ahaan.